Wakiilka cusub ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Al Amiin, ayaa booqday ciidamada ka midka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo ka socda dalka Uganda. Wakiilka Midowga Afrika ayaa ATMIS kula hadlay xarun ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Uganda ee qaybta ka ah ATMIS ayuu ugu baaqay inay la yimaadaan qorshe cusub oo la xiriira dardargelinta dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dalka uu ka socdo dagaal ku wajahan Al-Shabaab, loona baahan yahay in ATMIS qayb mug leh ka qaadato howlgalka Al-Shabaab. Ciidamada ATMIS ayaana ka muuqan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo ka bilowday dalka, waxaana dagaalkaas iska kaashanaya dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo dagaal toos ah Al-Shabaab lala galay looga saaray qeybo badan oo ka mid ah deegaano ay maamulayeen wax ka badan 15 sano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.